Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay beeraleyda. Meeshaan waad aragtaan dried fig, tiin waaye la qalajiyey. Wuxuu ka imaadaa Sacuudiga. Waad aragtaa see u egyahay. Waxyaalaha laidinka rabo inaad waxaysaan, timirta waa haysataan, figgi waad abuurtaan. Dad beeraley la ii sheegay oo hayaa jiro, siiba reer bari ah. Marka waxaa laidinka rabaa sida saan oo kale inaad packaging u samaysaan. Wax weynna ma hal mar baa marka koowaad qarash ku galaya. Haddii xataa qarashka la haynin, waxaa la samaynayaa maaragtay si company ahaan, iskaashata ahaana loo gelayaa. Iskaashatadu waxay noqonaysaa inay xagga maaragtay wax soo saarka bes ah iskaashato isku tagtay. Xataa beeraleyda inay ahaadaan ma aha laazim. Beeraley kalea waxay samaynayaan iskaashato beeraleyda kale waxay soo saarto kasii gadanayso, ayakana sii iibinayaan. Adduunka halkaasuu marayaa. Kenya hadda waxaa jirto iskaashatada galleyda, iskaashatada galleyda, iskaashatada caanaha. Yacni kama dhigna iyagu inay galeydii iyo caanihii soo muxuu aha caanihii lo'dii ay dhaqanayaan ama geeli ay dhaqanayaan. Ayaku waxaa waaye, yacni waxaa waaye producers iyo waxaa jiro iyo manufacturers. Ayaga marka waxay noqonayaan manufacturers bay noqonayaan, wixii ayakaa suuq geynayaan. Marka beeraleyda kale markay soo saaraan oo kale, ama qofka hadduusan awood u helin, dadka ganacsatada Soomaaliyeed ama ragga kale oo beeraleyda hadday isku tagto, war nimanyaho aan samayno timirtaan oo kale, aan package garayno, aan wadamada kale u kala dirno, waa la samayn karaa. Hadda timirta bari ka soo baxdoo kale, haddii la isku tago oo maaragtay la isku tashto oo la sameeyo packaging loo waxeeyo, waxay noqonaysaa wax cajiib ah. Tan hadda aad arkaysiin waxaa waaye $12 baa la gadaa from Sacuudiya. Cafwan, $14 baa la gadaa. Wholesalekeedaaba 14 ku imaado. Marka iyada waxaa la gadaa 18, 19 ilaa $20. Ka waran, ka waran, waa nimcaha haysano. Walaalayaal, haddaan sii wato, noocan waa premium quality dates baa la dhahaa, Sukari Alqasiim. Koley dadka Sacuudi Carabiya ku sugan way yaqaanaan. Sokoriya la dhahaa, waa bahal yara qalalan oo miraheeda xoogaa waxaad moodaa inay yara waawen yihiin, waana macaan tahay. Waxaa la gadaa $10 meelaha, soo maha? Qiimaheeda $10-aa la gadaa. Sacuudiga meeqaa oga imaadaa isleeda? $6 meelahaas, $4. Yacni transport xataa markii lagu daro waa ismaanaysaa, soo maha? $6 qiimaha ay ku imaanaysa.
Keligeed kuma imaato, waxay ku imaataa 20 kg ka badan.
Haa, 20 kg ka badan.
Kaa xirxira.
Waa lasii xirxiraa miya? Packagingka adaa samaynayso. Ha, sax. Marka meeshaana ku package garaynaysaa. Marka meeshan wadaadkan, jazaak Allah khayra, Sheekh Aadan, wuxuu noo sheegay bahashan iyadoo waxay imaanaysaa 20 kiilo, 50 kiilo, 40 kiilo oo juwaan ku jirta ama bac fiican oo maaragtay hawada jawigeeda iyo waxeeda ilaalsan. Yacni juwaanka markii lagu rido bac bay badanaa waxa marka si ay hawayi waxaas u gelin yaa ku imaadaa. Markay halkan imaado, kanna way la imaadaa. Yacni kan kambanigaas waraaqdan halkaana lagu waxeeya mise way la imaanaysaa?
Halkan baa lagu xeeya waraaqaha.
Rag baa meesha ku waxeeya waraaqdan. Marka rag baa daabacdo oo ragga keena midkood baa daabacdo.
Caagana meesha lagu gadaa.
Caagihiina meesha lagu gadaa, Nairobi baa lagu gadaa. Caagadan oo kale waaba iska qiimo wax yar waaye, 10 shilin, 10 shilin waa 1 cent waa caagadan. Bahasha markuu kor u kacdana waxay ku gaaraysaa 4 senti, 4 senti, 4 shilin yay noqonaysaa. So packagingka bes wuxuu kaa qaadanayaa iska dhaada un sentiyaal waaye, xataa $1, $1 haddaad siiso xataa waa meesheeda. Haddaad packagingka dhan aad siiso calaa xabadii $1, aaday u badan tahay. $1 xataa waa badan tahay. 4 shilin iyo 1 senti iyo waxaas laga leeyahay. Nus dollar iska sii. Haddaad samayso oo habkan loo package gareeyo, waddankana loo waxeeyo, loo kala qaybiyo, reer bari oo kale hadda ay qaybiyaan, Muqdisho u qaybiyaan, Xamar, Nairobi loo soo dhiibo, Boosaaso loo dhiibo, ayagoo package garaysan, ka waran see bay noqonaysaa? Nooc kalena waa tana. Noocan waa iska nooca timirta caadiga ah, iska normalka, kuwa normalka waaye. Weliba noocan waa nooca badanaa qoyan waaye, nooc qoyan waaye. Tanna waxay ka imaadaaba umalaynaa noocan Sacuudiga tanna ka imaadaa.
Waxaa kaloo jira.
Ha, mid oo ka imaado waxaa jirta magac Algeria, qoyan Algeria mid ka imaadaa jirta oo qoyan, aad bay qaali u tahay, soo maha? Taasaa ugu qaalisan. Marka insha Allah muhiimaddu waxaa waaye in dadku wax soo saarkooda value addition lagu samayn karo. Value addition adduunka waxaa la isku dhaafay waxaa waaye value addition. Yacni value addition waxaa waaye wixii aad soo saaraysaa yaa horumarin ku samaynaysaa.
Meesha aad maaragtay aad bac yar iyo wax ku ridi lahayd, waa packagingka saan oo kale u waxaynaysaa, ee waa habeynaysaa. Qarash yar baa galaya, laakiin waxaa waaye marketing, yacni wax marketka galay, suuqa galay yay noqonaysaa. Maaragtay, aad qof walbaa yaqaana, Allah, waa timirta macaaneyd oo yaa iska lahaa? Company hebel iska lahaa, timirta Bari oo magaceeda lahayd. For example, waxaa loo bixinayaa oo kale haddii laga soo saarayo meesha kale lagu soo saarayo Bari, meelo badan baa lagu abuuraa, meelahay ka soo baxda magaceeda yaa loo bixinayaa. Carmo Dates baa loo bixinaya, Carmo Premium Dates kala u bixinaysaa, waa Carmo meesha kasoo baxaysay. Allah, waa timirta Carmo oo macaanka badnayd. Sababtoo ah wixii adi haddaad habaysi oo qurxisi oo habaysid, si fiican u habaysid, dadku way jeclaanaya. Nambarkii baa ku qoran, waa la isoo wacayaa. Marka taasoo kale inaan samayn karno, insha Allah, value addition, yacni waxaan soo saaran, waxa la soo saaro, beeraleyda ay soo saarto, inay tayo usii yeeli karto. Yacni tayayn baa laga wadaa, tayayn in wixii aad soo saarto tayayn si qiimo fiican loo gado. Tayaynta maxaa ka mid ah? Waa inaad magac u bixisaa, magacaas number loo waxeeyaa, yani magacaad soo jiidasho. Adduunka hadda soo jiidasho waxaa loo waxeynayaa page baa loo waxeynayaa, waa xaysiinayaa, qarash baa lagu bixinaya. After that, waxaan hubaa adduunka hadda haddii timirta Soomaaliya saas loo waxeeyo ay soo saarto, in number one ay noqonayso in East Africa, sababtoo Sacuudi Carabiga timirta laga keeno waa timir waqti dheer taale, noocyada ugu quality hooseysaana loo keenaya. Laakiin bahal fresh ah markii dadkii loo keeno, freshka laftirkeeda hab lagu ilaaliyaa jirto oo cayayaanka kale looga ilaaliyo, waxaasoo dhan baa loo sameynaya. Marka insha Allah sidaa aan sameyno. Jazaakum Allahu khayr.